Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Baydhabo. Marka ay diyaaradda ay siday madaxweynaha Koonfur Galbeed soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha, waxaa saxaafadda halkaasi kula hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, isagoona ka warbixiyey safarkiisa iyo sidoo kalena soo hadal qaaday musharaxnimadiisa. Waxa uuna tilmaamay in ay muujiyeen isku day wanaagsan, hase yeeshee xilligan ay ku guuldareysteen, una hambalyeynayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Tan kaleeday bani aadan haddii wala iska daya guulaysada ama guul daraysada, oon wali iska dayayna ononay reer Koonfur Galbeed ay ku guulaysadaan kuraastanka sarraysa dalka. Alxamdulilah, kolley iska daywiina suubini. Gudoomiyaha baarlamaanku weliba kuwitaan ahaay marbadan ma sheegnay shacabka iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybo oo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed dhammaanto way qabeenaa in la iska daya ama madaxweyne la helo ama ra-iisul wasaare la helo reer Koonfur Galbeed. Runtii iska dayga suubini dadkii walaalkahay walna iska daynina ma lehelo. Marka eedan iska day runtii eedeedan ka mahadnaga xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iska daygiyo suubiyeen iyo shacabweynaha rabitaankiisha iyo dareenka runtii jara ama Soomaaliya waliba lanaha kuraasay.